Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Ugu dambeyn Xavi Simons waxa uu ku biiray kooxda Tottenham. Kooxaha London, Chelsea iyo Tottenham ayaa aad ugu loolamay xidigan. Siba Chelsea ayaa lala xiriirinayay muddo bil iyo bar ka badan, waxaana cid walba oo banooniga ka falanqoota ay soo warinayeen in xidigan uu kooxda Chelsea ku biirayo, isagoo laftirkiisa kooxo badan oo ay ka mid tahay Aston Villa iyo Fulham iyo Tottenham oo mar hore soo dalbaday wax u sheegi jiray in uu rabo, xitaa Manchester United iyo wax u sheegay in kooxda Chelsea uu doonayo inuu ku biiro. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey ama se 72dii saac ee ugu dambeysay ayuu xidigan isbedelay, isla markaana waxa uu maankiisa ka saaray inuu Chelsea ku biiro. Kooxo badan ayaa sidoo kale xidigan ku hingoobay. Xavi Simons hadda waa ciyaaryahan kooxda Tottenham u ciyaaraya. Waa uu u saxiixay heshiis gaaraya 60 milyan oo euro ayuu ugu biiray kooxdan Tottenham ee ka ciyaarta waqooyiga London Premier League. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Tottenham uu ku biiro. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaa waxaan rabaa inaan keeno farxad iyo weliba hididiilo iyo weliba riyooyin waaweynna aan ku rumeeyo ayaan hadda diyaar u ahay," ayuu yidhi. Waxaa loo dhiibay lambarka 7aad ayuu qaatay Xavi Simons, waxa uuna sidaas ku noqday ciyaaryahan kooxda Tottenham u ciyaara. Chelsea waxa ay hadda raadinaysaa Fermin Lopez, kaasoo Barcelona aysan hadda in ay fasaxayso aysan u muuqan, dhowr jeeroo horena ay sheegtay in aysan fasaxaynin xidigaasi. Macalinka kooxda Manchester United ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in laga yaabo in ay Manchester United ay cayriso Amorim. Hadda waxaa loo xaqiijiyey in aan la cayrinayn, isla markaana uu helayo waqti ku filan oo uu isbedel ku keeni karo. Manchester United boardkeeda amase guddigeeda maamulka ayaa sheegay in xidigan tababaraha u ah kooxda Manchester United Amorim uu heli doono waqti ku filan, isla markaana aysan hadda diyaar u ahayn kooxdu kana fiirsanayn in ay cayriso. Ciyaaryahano kooxda Manchester United ka tirsan ayaa hadda ay kooxdu xaraashaysa, isla markaana waxaa lasoo warinayay in Amorim laftirkiisa in la buriyo la rabay, waa macalinka kooxda Manchester United. Macalin Jose Mourinho oo Fenerbahce laga buriyey ayaa ka mid ahaa macalimiin markii shaqo la-aanta ay noqotay lala xiriirinayo Manchester United, oo xitaa taageerayaasha banooniga ay u tilmaamayeen iyagoo lagu dhiirigelinaya Manchester United in macalinkan ay iska buriyaan. Mustaqbalka Mainoo ayaa hadda u muuqda mid uu kusii nagaanayo Old Trafford. Macalinka kooxda Manchester United hadda la leeyahay waa uu sii joogaya ayaana xaqiijiyey. Wuxuu yiri in xidigan mustaqbal uu weli kugu leeyahay kooxda Manchester United, isla markaana aan hadda la gadayn amase qaab amaah ah aan lagu dhiibayn, yani in xilli ciyaareedkan uu sii joogi karo kooxda Manchester United. Xidigan ayaa waxa uu dalbaday inuu kooxda ka tago, ugu yaraan inuu amaah xitaa lagu fasaxo ayuu rabay, maadaama uusan waqti helayn labadii kulan ee Premier League ahaa ee ay kooxda Manchester United ciyaartay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, macalinkii Special One naynas ahaan lagu dhihi jiray sanado dhowr ah ka hor ayaa hadda shaqo la-aan ah. Kooxda Fenerbahce ayaa burisay macalin Jose Mourinho. Kooxdan reer Turki ayuu macalinkan wacdaro kasoo dhigay, isla markaana uu dhowr jeer kula xifaaltamay tartamada Yurub. Hadda maalin dhaweyd uu hadlayay waxa uu sheegay in Fenerbahce waa kooxda uu leelinaya hadda burisay, in uusan kooxdaas ay diyaar u ahayn in ay ciyaarto Champions League, laakiin waxaa loo fahmay in Euro ay uu diyaar u yahay inuu ciyaaro. Markaas kadib waa la cayriyey oo saacado ka hor ayaa la cayriyey xidigan amase macalinkan, waxaana hadda uu yahay macalin kooxo badan lala xiriirinayo. Nottingham Forest ayaa la leeyahay waa ay dooneysaa macalin Jose Mourinho. Naynasti Special One macalin Jose Mourinho ayaa waxaa horey usoo cayriyey Roma, Tottenham iyo kooxda Manchester United.